Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Oo asbuuc walba hadaha iyo kale aad ka daawan doontaan telefishinka SBC. Dabcan barnaamijka caafimaadka asbuuc walba, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij walba aan ama cudur kasta aad isleedihiin saameyn ayay ku yeelan kartaa bulshada. Asbuuca kan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, haddii Rabbiga awooda la idmo, cudurka coronavirus oo ah cudur inta badan hadda la hadalhayo. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo inta badan barnaamijka caafimaadka marti ku noqon doona Doctor Cilmi Cumar Xaaji oo ah madaxa qeybta public healthiga ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Boosaaso. Doctor Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka SBC. Aad baad umahadsantaha, waa kaaga mahad celinayna sida quruxda badan aad barnaamijka caafimaadka uga qayb qaadanaysid iyo wacyigelintaada. Ugu horeyn, dabcan waxaan ka hadlaynaa maanta ama asbuuca kan barnaamijka cudurkan inta badan hadda dunida ku badanaya ee la hadal hayo, coronavirus. Bal ugu horeyn, cudurkan muxuu yahay?
Raqaya, aad umahadsan tahay 100%. Haddaan sharaxaad kooban iyo faham guud ka bixiyo xanuunkan, horta xanuunka coronaviruska waa hadda soo ifbaxay. Sidiisa waxaa weeye waa virus. Weliba coronaviruska marka si guud looga hadlo, waa virusyo badan oo magaca qaata oo inta badan sababa xanuuno ku dhaca habdhiska neefsiga ama habdhiska neef mareenka ee inta badan ilaa sababada ilaa marinka hawada areas aada ugu dhacaa. Wuxuu keeni karayaa xanuun sida hargabka oo kale ah, ilaa markaytood qofku uu ku keeni karayo xanuun aada u darano, qofku uu respiratory systemkii xaalad caafimaad adag gelin kartaa, xanuuno ay kamid yihiin tusaale ahaan pneumoniada iyo marka qaybtood xanuuno respiratory system ku dhacaa oo uu viruskan keeni karayo. Xanuunka coronaviruska hadda soo ifbaxay laba jeer hor dhacay inta la ogyahay. Sidiisa magacan ku qaatay, waxay yidhahdaan structure markii la eegay qaab dhismeedkiisa ayaa wuxuu leeyahay qaabka crownka ama taajka oo kale. Marka structurekaas ayuu magaca ka wataa. Waa fayrasyo badan weeye oo kooxa. Inta badan waxaa la yidhahdaa waxa uu ku nool yahay oo uu fayraskan la nool yahay xayawaanaadka inta badan, oo cudurkan wuxuu biniaadamka uga soo gudbaa xayawaanada. Labadii jeer hore uu dhacay, marna wuxuu ka dhacay China, marna wuxuu ka dhacay Sacuudi Arabia, markana waa markii saddexaad uu dhacayo oo uu biniaadamka usoo gudbayay fayraskan oo China ka dilaacay. Labadii mare hore laba xanuun kala duwan buu sababay. Mid waxaa loo yaqaanaa, aan ku hormaro kan Sacuudi ka dhacay dambeeyey, wuxuu dhacay 2012-kii. Waxaa loo yaqaanaa Middle East Respiratory Syndrome coronavirus. Waxaa sababay nooc kamid a coronaviruskan hadda soo ifbaxay. Sacuudigu ka dilaacay markii ugu horreysana laga ogaaday sanadkaas 2012-ka ahayd baana laga ogaaday. Xanuunkan aslan wuxuu lahaa calaamado kan uu hadda leeyahay, ay kamid tahay qandho, ay kamid tahay qufac, ay kamid tahay neefsashada qofku adkaanaysay. Mararka qaarkood dadka uu xanuunka ku dhacay waxaa laga helay ama uu develop garaynayay pneumonia ama oof-wareen, inkastoo aysan mar kasta ama case kasta laga helin. Mararka qaarkood waxay develop garaynayay dadkii xanuunkaas Middle East Respiratory Syndrome-kaas oo coronavirus sababay laga helay, waxay develop garaynayeen calaamadaha gastrointestinal, calaamado la xiriira ama caloosha iyo mindhicirada iyo calaamado kasoo muuqanaya, tusaalahaan ay kamid yihiin in qofka shuban yeesho, waxyaabaha noocaas inta badan lagu arkay. Mararka qaarkood xanuunkan waxa uu noqonayay qofka uu ku dhaco inuusan wax calaamad lahayn, oo ilaa shaybaar lagu eego oo shaybaarkaas fayraskii laga helo laga xaqiijiyo, waxay noqon karay qof aan calaamad lahayn laakiin xanuunkii sida. Inahaasaa ugu muhiimsanaa xanuunkan waxyaabaha uu lahaa. Inta badan xanuunkan Middle Eastiga ah markii uu dilaacay Ilaa haddeer case badan baa dhacay oo 2012-ka ilaa haddeer. Report ugu dambeeyay 2019-ka November lasoo saaray, WHO soo saartay. Waxa uu sheegayaa in ilaa 27 dal baa laga identify gareeyay, laga ogaaday xanuunkaas inuu gaaray, oo Sacuudiga ugu horeyso, wadamo badan oo caalamka, ilaa 27 dal baa la sheegay. Algeria kamid tahay, Austria, Baxrain, Shiinaha qudhiisa, Masar, Faransiiska, Germany, wadamo badan oo caalamka ah, ilaa Yemen dariskeena ah waa laga helay. Xanuunkaasi waxaa la yidhaahdaa inta badan Middle Eastiga ah waa zoonotic, haddaa tilmaamayo, waa xayawaanada ayaa inta badan coronaviruskan u ka yimaada. Viruskaasi waxaa la yidhaahdaa oo baaritaanadii la sameeyey xaqiijiyay in laga helay oo bini aadamkii uu ku dhacay uga soo gudbay geela. Waliba geela nooca loo yaqaano, noocan laba nooc geela aslan loo qaybiyaa: nooc laba kurus leh oo Australia meelaha inta badan laga helaa, iyo nooc hal kurus leh oo Kenya dhaqan uu ka mid yahay, oo inta badan waxaa laga helaa badan Bariga Dhexe, Carabaha iyo Afrikada inteeda badan iyo South Asia ama Koonfurta Aasiya. Soomaaliduna inta badan geela noocaas way dhaqataa. Geelaasaa la xaqiijiyey in laga helay noocan viruskan sababaya Middle East Respiratory Syndrome coronavirus oo ahaa noocii sanadkaa dhacay. Ilaa hadeer inta la xaqiijiyey WHO riboodyadii ay samaysay ku xaqiijisay, waxa uu tilmaamaya in 2494 qof uu xanuunka ku dhacay oo dee la xaqiijiyey oo confirmed ah oo shaybaar lagu xaqiijiyey. 858 qof oo u dhiganta dadkii uu ku dhacay 34.4% waa u dhinteen xanuunkaas. Marka wuxuu tilmaamaya xanuunkaas inuu yahay xanuun aad u daran, dadkiina aad iyo aad ugu dhimanayaan. It means waa saddex meelood oo laba meel, saddex meelood oo meel weeye dadkii uu xanuunkan ku dhacay in ka badan baa u dhimatay. Inta badanna kaysaskaas waxaa laga helay Sacuudiga, oo tusaale ahaan caalamka o dhan kaysaskaas markii wadamadii aan sheegayey iyo Sacuudiga markii la sugayey, 2494 case baa la cadeeyey. 2102 casena waxay ka dilaacay laga helay Sacuudiga keliya. 780 dadkii dhintayna oo ahaa 858na waxa ay ku dhinteen Sacuudiga ahaa. Marka waxaad dareemaysaa Sacuudiga inuu ahaa meeshii ugu badnaa xanuunka ka dilaacay, sida hadda uu kan hadda taagan uu China u yahay. Xanuunkaas ilaa haddeer wax daawo ah looma soo saarin, wax vaccine ama tallaalana looma soo saarin, laakiin inta badan waxa la daaweeya calaamadiisii. Mid kalaa jiray oo kan ka horeeyey, kan waa u iman doonaa, oo isna ka dilaacay China. Wuxuu dilaacay 2003dii. Waxaa loo yaqaanaa severe acute respiratory syndrome, SARS coronavirus bay yidhaahdaan, oo waxaa isna sababay coronavirus nooc ka mid a. Isna waxay dhahaan, sidaan hadda tilmaamay, xanuunkani inta badan wuxuu ka imanayaa xayawaanada. Waxay tilmaamaan inuu aslan ka yimid xayawaanka la yidhaahdo fiidmeerta ay Soomalidu taqaan. Sidoo kale waxay tilmaamaan xayawaan kaloo bisadaho ama bisadaho magaceeda ay u yaqaanaan sifaat. Aynan Soomaaliya kolley anigu structurekeeda markaan eego baaray kuma arag Soomaaliya.
Marka xayawaanka qaab nooceeya uga soo gudbaa?
Aslan xayawaankaasi way cuneen, si kale uguma iman, oo dee hilibkiisa sida hadda kan la tilmaamaya xitaa waxaa laleeyahay hilba waxyaaba noocaas uu kusoo faafay. Waxay u badan tahay xayawaankaasi in hilibkiisii ama barar wax ka yimid, wuxuu doona ha noqdo, ama hilibkiisii ama dee wax uu xayawaanka aslan inuu kasoo gudbay ha, ama dee hadda tusaale ahaan kii hadda aan tilmaamayay Middle East Respiratory Syndrome-ka ee Sacuudiga ka dilaacay, waxyaabaha ay tilmaamayan waxaa ka mid ah dee marka laga soo tago hilibkiisa iyo caanihiisa geela, dee xiriirka badan uu qofka la leeyahayna wuu sababi karayaa baa la yidhahdaa, laakiin uu keeni karaya inuu kusoo faafo oo tusaalaan geelii xanuunkaas siday ama viruskaas siday, haddii qofkii uu xiriir joogtaa la leeyahay, inta badan la joogo oo uu u dhow yahay, inuu kusoo faafo waa dhici karta. Laakiin haddeer xayawaanadan bisadaas iyo inta badan ay sheegay fiidmeerta iyo waxyaabaha noocaas ay tilmaamayaan daraasadihii la sameeyey inuu xanuunka kasoo gudbay, dee inta badan biniadamka xiriir joogtaa oo dhow ma laha. Marka waa bisadaha iyo nooca sifaadka loo yaqaano iyo fiidmeertaas ay tilmaameen in uu kasoo gudbay. Meeshii ugu horreysa ka dilaacayna wuxuu ahaa gobol loo yaqaano Guangdong oo China ka mid a, 2003dii bay ahayd markii ugu horreysay laba halkay. Isna sidaas la eg transmissionkiisa ama habka ku faafayo waa habkaas ay xayawaanadaasi Ay u gudbinayaan biniaadamka, ama hilibkooda ay cunayaan, ama product kale, ama wax soo saarkooda xayawaanka lahaa, ama contact dhow ama xiriir dhow ay la yeelanayaan, nidaam noocaas ku gudbayaan. Kan haddeer haddaan usoo noqdo, waxay ugu magac dareen 2009-kii novel coronavirus, oo meesha ugu horreysa ka dilaacayna waa China, gobolka loo yaqaano ama degmada loo magaalada loo yaqaano Wuhan. Noocan cusubna waa nooc ka mid ah coronaviruskii. Labadii nooc hore wuu saddex ku noqonaya inta la yaqaanay biniaadamka usoo gudbay. Waxaa la tilmaamaa coronavirus inay badan yihiin oo ay san ahayn saddexdaas, ay badan yihiin, xayawaanadana inta badan ay ku nool yihiin kala duwan. Ilaa haddana lama wada caddayn, laakiin inuu biniaadamka usoo gudbo waa kii saddexaad oo la caddeeyo. Ilaa haddeerna lama hayo data sax ah oo tilmaamaysa xanuunkan meeshuu ka yimid. Oo tusaale ahaan, labadii hore midna geela loo tiiriyey oo kii Sacuudiga ka dilaacay, midna waxaa loo tiiriyey fiidmeerta iyo bisadii sifaadka loo yaqaanay ee aan lahaa Soomaaliya kuma aan arag nooceedaas markii aan baaray baa loo tiiriyey oo layidhi waxaasaa sababay. Laakiin kan haddeer ilaa haddeer wax rasmiya oo la oranayo meeshaas xanuunka ka yimid oo la cadeeyey oo la sheegay ma jirto. Dilaacidiisana waaba dhowdahay oo muddo kooban unbuu xanuunkan hadda caalamka haystaa, oo December bay ahayd markii ugu horreysay sanadkii lasoo dhaafay xilligii ugu horreysay la ogaaday. Marka xanuunkani wax badan xoga lagama hayo, lakin inta badan waxaa la tilmaamayaa markii daraasado la sameeyo ahayd meeshii ugu horreysay uu ka dilaacay waxay ahayd magaalada Wuhan ee China ku taalla. Magaalada markuu ka dilaacay, dadkii uu xanuunka ku dhacay markii baaritaan lagu sameeyey waxay u badnaayeen dad ku xirnaa oo customer ama macmiil u ahaa dukaan lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan, kan badda iyo kan caadiga ah meelaha laga bahalkeeyo xoolaha iyo bahalahan kale ay waxyaabo badan ay cunaan baa jira Chinesku. Marka aduu hilibka ay cunaan meel lagu iibinayay dadka intiisa badan waxay u ahaayeen customer ama macmiil. Sidoo kale xanuunkaas waxa uu ku dhacay dad badan oo dadkii ka shaqaynayay ka mid ahaa. Kadibna dee qofkii xanuunsaday ehelkiisii, xanuunka xanuun aad lasoo qaadsiin karay, ehelkiisii iyo dadkii xanuunkiisa daweynayay uu usoo gudbay. Marka waxyaabaha loo tiirinayo ugu badan waxa weeye in xanuunkani uu ku faafay ama uu ka yimid kolley sida hadda daatooyinka iyo researchada la sameynaya ay tilmaamayaan in wax dadkaas ay cuneen ama ay xiriir dhow la sameyn dadkii gaday oo kale ama dadkii gatay oo hilib ah noocu doono meeshu doona ka yimaadee in xanuunka laga qaaday. Ilaa hadeerna dee xog rasmi ah lagama soo saarin. Se waan rajeynayna insha Allah, kolley khubro badan baa caalamka fadhida, baaritaan dhabana waa socda, in ugu dambeyntii sidii labadii horeba loo caddeeyey kana loo caddayn doono.
Waa gartay. Marka cudurkan sidee buu ku faafaa?
Saan tilmaamay, labadii hore ee noociisii ahaa ama coronaviruska uu sababayna dee lagu caddeeyey, aslan wuxuu ka imanayaa xaywaan marka hore. Markuu ka yimid xayawaanka coronaviruska siday biniaadamkii usoo gudbo. Hadda xanuunkan waxyaabaha la tilmaamayo waxaa ka mid a inuu yahay isaga biniaadamkii markuu qof xanuunsan qofkii gudbin karayo. Qofka wuxuu ugu gudbin karayaa neefsigiyo kale, waa hab laisku qaadsiin karo. Tusaale ahaan, qofkii haddii uu si toosa isagoo qof xanuun qaba uu xiriir dhow la sameeyo ama uu usoo dhowaado oo uu qaato neeftii, ama sideeda wuxuu ku imanaya qofku markuu qufaco ama uu hindhiso, waxaa afkiisa kasoo baxaya dhibco dhibco dheecaana iyo sankiisa kasoo baxayo viruskii uu la socdo. Hadduu qofka kale inhaling ku sameeyo ama uu neef ahaan u qaato waxyaabaha hawadii la socday, waa ku dhacaya xanuunkaas, wuu ku gudbin karaya. Waxyaaba kale uu ku gudbin karaya waxaa ka mid ah dee close contact inuu la yeesho qofkan gacmihiisa wasaqaysan inuu gaaro, kadibna dheecaanada jirkiisa uu gaarsiiyo, tusaale ahaan ama afkiisii ama sankiisii. Qofkan wuu xanuunsan yahay, gacmihiibu wuxuu la aaday sankii ama afkiibuu la aaday gacmihii viruskii sida. Haddii uu qof kale salaamo tusaale ahaan oo kale ama uu taabto qofkaasna, nidaam noocaasa waa uu u gudbi karayaa, hab contagious istaabsiina. Inta badan se wuxuu ku gudbi karayaa waa respiratory disease weeye xanuunkan, ama neeftu ku dhacayaayo. Ha, inta badan wuxuu ku gudbayaa neefsashada ku gudbayaa inta badan xanuunka qaabkaas.
Marka saameyn intee le'eg buu qofka ku leeyahay?
Ilaa haddii waxyaabaha la caddeeyo waxaa ka mid ah qofku horta inuu u keeni karayo xaalada halis ah oo ayna ugu culus tahay inuu qofku u dhinto. Xaaladu ku keensan karaya waxaa ka mid ah dee marka uu xanuunkan ku dhaco dhibaatooyin caafimaad oo dhanka neefsiga inuu keeno, in neefsashada ay ku adkaato marka qaybtood, in qufac uu yeesho, in qandho siyaada uu yeesho, In mararka qaybtood uu xanuunkan qofkan uu keensado in uu yeesho wax la yidhaahdo oof-wareen ama pneumonia, marka qaybtoodna uu yeesho xaalad aad u daran oo dhanka neefsiga ah. Marka qaybtood wuxuu keensan karayaa in ay keliyihii ay saameyn ku yeelato, ugu dambeynna inuu qofkii u dhinto xanuunkaas. Marka waa xanuun daran, haddii si loo eegana ka hortagiisu u sahlan yahay, oo dee mar hadduu neefsi yahay waxyaabaha looga hortagi karayo ugu muhiimsan waxa weeye in la control garayo qofkan aerosolska ka soo baxay afkiisa, inuu xadido, qof kalena iska ilaaliyo.
Marka qofka kaleeto calaamadihiisa cudurkan maxaa ka mid inuu qofkan qabo lagu garan karaa? Calaamado nooceeyuu leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Calaamadaha ugu badan waa intaan tilmaamaya saameynta ku yeelan karayo oo caafimaad ahaan. Waxyaabaha ugu badan lagu ogaanayo waxaa ugu horeeya waxa weeye qandhuu yeelanaya. Qofka qandha weliba siyaado ah. Wuxuu kaloo yeelanayaa oo waabatan hadda wadamadan uusan xanuunka ka dilaacin markay baarayaan ama iska jeekimayaan xuduudaha dadka kasoo galaya, waxyaabaha ugu badan ay baarayaan waa qandhada weeye. Oo qofka markuu qandhaysan yahay oo at the same time ka yimid meel xanuunkan uu tusaale ahaan ka dilaacay ama China ama wadamadii u dhow dhowaa, uuna qandhaysan yahay, dee waxaa loo ictimaadinaya ama loo malaynaya inuu xanuunkii qabo. Ilaa muddo baaritaan rasmiya loogu sameynayana waa la karantiinayay. Marka qandhadu waa calaamadaha ugu horeeya lagu ogaan karayo xanuunkan. Wuxuu kaloo leeyahay, waana qandhadu calaamad guuda, xanuuno badan baa la leeyahay, laakiin qofka markii lagu ogaado safarna ku yimid, waxyaabaha hadda detectorska oo lagu baarayo laguna ogaanaya ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku wuxuu yeelanayaa qufac, wuxuu kaloo yeelanayaa neefsashadii ku adkaata, wuxuu kaloo yeelanayaa neefsashadii oo gaabata, oo dee nidaamkii caadiga ahaayo uu neefsan jiray inay ka gaabato. Waxaa kaloo uu yeelanayaa mararka qaybtood in xanuunkan marka uu noqdo xaaladiisu ay soo darsato oo qofkii uu ka daro inuu xanuunka ku keeno u gudbo qaybta hoose ee habdhiska neefsiga, uu ku keento xanuunkan loo yaqaano oof-wareenka oo kale. Mararka qaybtood waxay keensan kartaa oo calaamada lagu garan karayaa xaalad aad u daran oo dhanka neefsiga ah inuu qofkii la kulmo oo gabi ahaan neefsigii inuu istaago. Marka qaybtood waxay ku keeni kartaa iyo ama neefsashadii ay aad u adkaato. Marka qaybtood waxay ku keeni kartaa in keliyihii ay shaqadii gabaan, oo keliyuhu xubnaha ugu muhiimsan ee biniaadamka ee shaqooyinka qashin saarka qabta inay shaqooyinka gabaan. Waxay xitaa keensan kartaa ugu dambeyntiina intaan daa tilmaamay dhimasho. Laakiin calaamadaha ugu muhiimsan ee ugu horreeya lagu ogaanayo waa qandhada, qufaca, neefsashadu adkaanaysa oo yaraanaysa, iyo mararka qaybtood qofkii in calaamadaha markuu yeesho kadibna uu yeesho oof-wareen iyo waxyaaba noocaas iyo calaamada kale oo dhanka neefsiga ah.
Aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Waxaa sheegtay, doctore, in laba jeeroo hore la arkay cudurkan. Marka labadaa jeeroo horeeto sidee lagu daweeyey? Kanse dawo ma leeyahay? Daawadiisi ma la helay?
Ilaa haddeer labadii mare hore marna China ka dilaacay, Sacuudiga ka dilaacay, labada marba ilaa haddeer daawo rasmiya iyo tallaalka hortaga oo loo soo saaray ma jirto.
marna Sacuudiga.
Laakiin dadaalada waa socdaano. Hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka adduunka, dowladuhu dadaalo badan bay wadaan ay ku soo saareen wax un daawo u noqon karaya ama tallaala. Ilaa haddana marka male wax daawo ah, laakiin siyaabaha lagu maareynayay ugu muhiimsanaa waxay ahayd labadii horeba in meeshii laga saaray xanuunkan. Waa symptomatic, calaamadiisa la daaweeyey, oo tusaale ahaan qofka markuu qandho yeesho qandhadii in lagala dagaalamo, qandhadii laga jabiyo, in quficii laga daweeyo, in hadduu uu darsadayo xaalado kale, tusaale ahaan oo fureenkiyo kale uu ku keenay xanuunkan, in laga daaweeyo xaaladii uu keensaday in la daaweeyo ma ahane viruskan daawo rasmiya ma laha. Saan tilmaamay labadiiba hadda tusaale ahaan kaa Sacuudiga up to now waxaa la tilmaamay hadda data u dambeysa dayaan tilmaamayay inuu weli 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 dhacayo oo aanan dee si rasmi ah loo oran waa free oo ama waa xanuunkaasi meeshii waa laga saaray. Laakiin kii China ka dhacay 2003dii ilaa 8000 oo case baa la tilmaamaa in la identify gareeyay. Kadibna wax ka dambeeyay sanadkaas lama soo saarin, oo controlka la controlayo dadka xanuunka inuusan faafin, dadkii qabayna calaamadihii iyo dhibaato wuxuu keensaday laga daaweeyo ma aha ee wax daawo oo rasmiya oo loo soo saaray ma jirto. Daaweyntiisa ugu muhiimsan loo samayn karayo waxa weeye in la siiyo supportive treatment ama daaweyn kaalmaati ahoo qofkii calaamadihii lagala dagaalamayo, si uu hadduu calaamadaha ka bogsado uu ka fiicnaan karaya qofkii. Marka daawo rasmiya ilaa hadeer looma soo saarin.
Waan gartay. Marka hadda heerkee buu marayaa?
Haddeer daatada ugu dambeysay ay soo saartay WHO waxay tilmaamaysaa Tusaalahaan shalay oo 6dii February ahayd, riboortkii lasoo saaray wuxuu tilmaamayaa in 28,276 qof la cadeeyey inuu xanuunka ku dhacay adduunkao dhan inta la hubo oo confirmedka ahoo dee shaybaar lagu baaro ee la xaqiijiyey. Ilaa 3722 qofna waa cases cusub weeye oo dhowaan iyaga la identify garay. China gudihiisa ugu badan marka xanuunka meeshuu ka dilaacay oo dee udub dhexaadka u ahayd waa China ahayd. 28,276 baa adduunka o dhan la cadeeyey. 28,060 qof waxay laga identify garay gudaha China. Marka waxaad dareemaysaa China inay tahay meesha ugu badan xanuunkan. 3,859 qofna xaaladoodu aad bay u daran tahay oo dee waxaa macquula inuu u gudbay respiratorygii qaybtii hoose, sambabadii, pneumoniadii aan sheegay ku keenay. Xaaladoodu aad bay u daran tahay baa laleeyahay inta China gudaheeda ah weeye. Ilaa haddeerna waxaa China u dhintay 564 qof baa xanuunkan u dhintay. China dibaddeeda marka laga hadlaayo, ilaa haddeer waxaa la identify gareeyo, la caddeeyo, la xaqiijiyay in xanuunka ku dhacay 216 qof oo dee shaybaar lagu eegay, fayraskii laga helay, la yidhi xanuunkaa waa qabaan. 24 wadan bayna ka kala tirsan yihiin dadkaas ama ay kasoo kala jeedaan ama lagu ogaaday. Hal qof baan ilaa haddeer China dibadeeda xanuunkan u dhintay inta ay hay-adaha caalamiga ee tan Qaramada Midoobey, weliba riboortkan Qaramada Midoobey, hay-adeeda caafimaadka adduunka WHO baa soo saartay. Intaasay sheegaysaa xaaladiisu inay halkaa marayso. Waxaan xaqiiqa ah in xanuunkan marba mar ka dambeysa uu weliba China gudaheeda inta badan uu aad ugu soo badanayo. Waxyaabaha hadda WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka ay tilmaamayso waxaa ka mid ah in markay samaysay qiimeyn ku aadan halista xanuunkan uu caalamku hayo, adduunka o dhan waxay tilmaamtay inuu halis ugu jiro xanuunkan. Sababta ay saa u leedahay ugu muhiimsan waxa weeye dee adduunka maanta waa adduunku isu furan yahay, isu socodkii baa furan, ganacsigii baa isu furan, dhaqaalihii baa isku xiran, cudurkii neefsashada ku faafaya. Mar qaybtood qofkii wax macquula intuusan qandho yeelan inuu xanuunkan sido oo isagoo xanuunkii sida oona wax calaamada ka muuqana inuu sii faafin karayo. Marka adduunka dhan halis buu ku jiraa bay tilmaamtay. Gobolka uu China ku xeeran yahay oo ku yaala Aasiyada iyo iyana halis bay ku jiraan dadkiisu ay tilmaamtay. Chinana dadka China ku noolna waxa ay tilmaamaysaa inuu ay halis aad ah ay xanuunkaas ay ugu jiraanoo aad bay halis badan ugu jiraan bay tilmaamaysaa, oo waa very risk bay tilmaamaan, very high risk bay ku jiraan dadkaas China gudaheeda ku nool xanuunkan ugu jiraan. Marka waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas waxa weeye guud ahaan caalamka xanuunkan uu ka qabto, lana si gaara xaalkeena waa la socotaa. Insha Allah inuusan soo gaarin baa Ilahay subxana wa tacaala ka rajeynayna.
Doctor, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, maxaad kula talinaysaa daawadayaasha ku xiran barnaamijka caafimaadka SBC oo ku saabsan cudurkan fayraskan corona?
Aad baa umahadsantahay Raqiib. Si guud horta barnaamijka muhiimadda aan ka leenahay horta waxa weeye, saan hadda tilmaamay, in dadkii iyo bulshadii ay isu furan tahay, dadkuna ay isdhexgalkoodu aada u sarreeyo, Soomaaliduna maanta inay yihiin dad aada meel walba adduunkii maanta jooga. Muhiimaddan ka leenahay waxa weeye horta in wacyigoodii, aqoontoodii ay kor u qaadanto oo ay fahmaan waxan waxa uu yahay iyo siduu ku faafayo iyo sida looga hortagi karayo. Waxyaabaha aan tilmaamayo ugu muhiimsan waxa weeye xanuunkan si guud inay u fahmaana, xitaa markay u safrayaan wadamada laga sheegi karayo, meelo badan baa jiri karaysa inay joogaan qaybtood. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan tilmaamay waxa weeye horta dee waxaa jirta wax tillaabooyin ay hay'adda caafimaadka adduunka ay tilmaamtay oo dee looga hortagi karayo xanuunkan, weliba markii aad safrayso, markaad meeshii joogto, step by step ama dhammaantood waa iswada dul taagi doonaan. Laakiin si guud waxaan ku talinayaa in waxyaabaha xanuunkan, maadaama uu yahay xanuun ku faafaya hawadii ku faafaya, in inta badan qofka uu aada isaga xadeeyo, iskana ilaaliyo inuu xiriir dhow la yeesho qofka haddiiba uu ku arko inuu leeyahay calaamadahan hargabkii, quficii, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qofka calaamadaha lena inuu bulshadii ka ilaaliyo, oo waxyaaba siyaabo badan looga ilaalin karayaa jirta. In hadda waxyaabaha hadda China aadka looga sameynaya waxaa kamid ah dadka inay xirtaan mask ama baalkan afka laysaga xiraa, mask baa kolley la yidhaha af Soomaaligiisana, kolley mask baan aqaanaa.
Waxaan dareemaya in bulshada fahmi doonto. Waa bahal afka lagu xirto, haa. Dhaqaatiirtaas markay qalliinada sameynayaan iyo markii qof respiratory infection qaba ay la kulmayaan, inta badan way ka xirtaan si ay isaga ilaaliyaan in soo gudbo. Marka in qofka hadduu xanuunsan yahay bulshada uu ka ilaaliyo, xitaa not only coronavirus keliya, coronavirus maaha, xitaa xanuunadan respiratory infectionska, hargabka ugu hadduu qofka qabo, waxaa muhiim ah inuu samayn karayo, bulshada uu ka ilaalin karayo, sababtoo wuxuu waa wada airborne weeye, hawadii ku faafaya. Xanuun kastoo respiratory infection oo ku dhaca habdhiska neefsiga, hargabka, qaaxada waxay dhahaan, pneumoniada, bronchitada, xanuuno badan waxaa jira sambabada iyo respiratory ama habdhiska neefsiga ku dhici kara, inay inta badan ka taxadaraan, ay sameeyaan inay maskaas xirtaan dadku. Sidoo kale waxyaabaha kula talinayo waxaa ka mid ah in mar kasta lagu dadaalo si naftaada aad uga ilaaliso waxa la yidhaha hand washing, gacmaha mar walba qofku iska dhaqo oo uu ku dhaqo saabuun iyo biyo dareeraya. Dhaqan ahaan Soomaalida waxaan leenahay biyaha dareeraya inta badan kuma farxalno, biyo weel ku jiraan ku farxalna.
Aad iyo aad.
Inta badan marka waxay keensanaysaa wixiiba gacmaha ku jira meel baa ku dhigatay, wax kaa baxay haba yaraatee ma jiraan, dib baa usoo qaadanaysaa. Marka waxaan ku talinayaa inay sameeyaan gacmo dhaqasho standard oo saxa oo ah biyo dareeraya, xitaa haddaadan tuubo haysan, kirli, Caageed, biyo kor aad kaaga imanayo wixii aad iska dhaqday kaa aan meel fadhiyo ku jirin inaad isticmaasho.
Kirli. Aan meel fadhiyo ku jirin.
Marka waxaa lagu taliyaa hadduu qofka heli karayo, waxaa jirta alcohol gacmaha lagu dhaqo oo jeermis dila ah oo ay isticmaalaan dhakhaatiirta inta badan. Haddii qofka heli karayo taasna aad bay muhiim u tahay. Si guudna hababkii caadiga ahay ee nadaafadda in qofkii si guud ugu dadaalo, markuu qufacayo inuu inta badan sameeyo afkiisii iyo sankiisii iyo wixii ka imanaya, inta badan uu isticmaalo fayn oo kale ama facility ama maro ama wax uu heli karayo uu bulshada ka ilaaliyo inuu xanuunkii wuxuu doono ha noqday, respiratory infection hadduu qabo, qufacayo, inuu dadkii uusan u gudbin, oo uu inta badan sameeyo facility ama maro ama fayn ama wuxuu heli karayo afkii iyo sankii ku qabsado si uu uga ilaaliyo bulshada inuu u gudbiyo waxyaabaha ka imanaya. In markii uu marada isticmaalana inta badan uu sameeyo meesha uu ku tuuray fayn buu isticmaalay, faynka meesha uu ku tuuray aysan noqon meel public ah, ay noqoto dustbin ama meelaha qashinka lagu rido oo weliba xiran inuu ku rido. Gacmo dhaqashada waa tilmaamay, mar kastana gacmo dhaqashada muhiim wey, cuntada ka hor, cuntada kadib, suuliga ka hor kadib, mar kasta oo qofkii dareemo gacmihiisa ay wasaq leeyihiin, mar kasta oo qof bukaan oo xanuunsan uu daryeelo ama uu qabto ama uu mar kasta oo xayawaan nooc doona ha noqdo xiriir la sameeyo, taabto ama uu wasaq u leeyahay uu qaado, mar kasta waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo gacmo dhaqashada.
Taabto.
Waxaa kaloo muhiim ah, waxyaabaha muhiimka ah waxaa kamid noqonaya inuusan qofku samayn close contact ama si dhow ula xiriirin qof xanuunsan oo hargabkii ama qufcii uu hayo, xiriir hala samayn. Haddaad adiga qabto, aad ogtahay inuu hargab ama xanuun respiratory ku hayo, qof kale si dhow xiriir dhow hala samayn, aad ha ugu dhowaan. Haddaad aad ugu dhawaato, hal mar qufacdo, wuxuu halis ugu jiraa in automatically markiiba uu neefsashadaas uu qaado xanuunkii. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah kamid ah Soomaalideenana inta badan aynu dhaqan ahaan u lahayn, qofkan markuu xanuunsan yahay iyo markuusan xanuunsanayba inta badan la iska ilaaliyo waxa la yidhahdo, weliba markuu qofku xanuunsan yahay, tufidda candhuufta meelaha public-ga ah, in qofkii uu sameeyo isagoo xanuunsan oo hargab hayo, hadduu candhuufta ku tufo ama TB hayo ama xanuun kaloo xanuunadan sanbabka iyo respiratory ku dhacayo, waxay keensan karaysaa in Gudbo xanuunkii.
inuu gudbo.
Weliba dee xanuunada qaybtood, tusaalaha TB oo kale ama qaaxada xanuunka loo yaqaan, waxay bakteeriyada sababta waxay samaysataa spore ama waxay samaysataa wax la yidhaahdo gal bay samaysataa, muddo dheer bay hawada kusoo jiri kartaa. Candhuufta meesha lagu tufo waxaa macquul ah inay dabaysha qaado, muddo dheer hawada kusoo jirto, qof kale markaa uu inhale garayo, sida xanuunka ugu gudbo. Waxyaabaha kale kula talinaya waxaa ka mid ah, weliba dadka jooga meelaha xanuunka aadka uga faafayo iyo guud ahaan dadkaba inay sameeyaan wax la yidhaahdo ay iska ilaaliyaan markii cuntada laga hadlayo. Hadda xanuunka waxaa la tilmaamaya inuu kasoo gudbayo xayawaanadii iyo waxyaabaha noocaasa. Inta badan in laga ilaaliyo wax la yidhaahdo cross contamination. Tusaale ahaan, hilibka waxay ku jarayaan qofkii weel ama mindi buu isticmaalaya ama weel buu hilib ku bahalkeenaya, isla weelkii oo uusan wixii ka dhaqin Cayriin uu ku riday buu wax kale ku isticmaalaya. Marka waxay keenaysaa wixii hilibkaas ama uu watay oo xanuun sababi karayay. Tusaale ahaan, hilib cayriin baad ku riday weelkii, waa ka qaaday, adoon weelkii fiican dhaqin baad waxaad ku riday cunto bisil, qof baa ku cunay. Waxay keenaysaa wixii allaala wixii hilibkaas uu siday qofkii inuu u gudbo. Midiyoo kale in hilib lagu jarjaro, at the same time lagu jaro khudrad oo kale, marka cayriinka lagu cuni lahaa, iyadoo aan si wanaagsan looga dhaqin. Weelkii hilibka lagu jarjaray in isna lagu jarjaro wax kale oo tusaale lagu cuni karayo cayriinka. Waxyaabahaas kale waxay keeni kartaa in xanuuno badan oo uu kan qudhis ka mid yahay aynu ka hadlayno uu ku faafaan. Marka muhiim weeye cuntadan, waxaa muhiim ah in si wanaagsan loo kariyo. Dadka safraya inta badan waxaa lagula talinayaa, hadday si wanaagsan u eegaan WHO pagekeeda oo kale, waa ay ka heli karayaan, inta badan inay aada uga taxadaraan haddayba qandho iyo qof ay dareemayaan inay safraan. Hadday safraanna oo ay calaamadahaas yeeshaan iyagoo safarka ku jiraan ama markay safarka yimaadaan ay calaamadaha yeeshaan, qufac iyo qandhadii, neefsada ku adkaata, inay doontaan daryeel caafimaad oo degdega, ayna la wadaagaan dhakhtarka ay la kulmayaan markaa xogtooda ku aadan safaradii ay galeen. Oo halkaa waxaa laga dhaqangelinayaa haddiiba qofkan uu safray, xagee buu safray, meelihii xanuun ka jiray miyuu u safray, waxyaabaha noocaasa. Waxyaabaha kale aadka looga digayo waxaa ka mid ah dadka in uusan xidhiidh dhow la samayn, in uusan haddii uu xanuun ama wax dareemayo inuusan inta badan taaban dheecaanada ka imanaya ishiisa iyo sankiisa iyo dhegtiisa iyo adigu dheecaanada qofka biniaadamka ka soo baxay inuusan aad u taaban, inuu inta badan isticmaalo uu afkiisa kafargareeyo, isticmaalo maaskii iyo waxyaabihii lamidka ahaa markuu qufacayo, markuu hindhisaayo. Sidoo kale haddii uu isleeyahay ama uu joogo meel xanuunka uu isleeyahay wuu ka jiraa ama waa ka qaadi karaysaa, markasta uu isagu sameeyo protection ama iska ilaalin joogtaa, dadka kale isagoo maaskiisa oo kale isticmaalaya, gacmihiisa si joogtaa u dhaqaya. Waxyaabaha noocaasa muhiima qofka inuu sameeyo, xanuunkiina looga hortagi karayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in bulshadu ay haddii Alle subxaana watacaala raalli ka noqdo waxa ay bartaan ay dabaqaan, haddii Alle raalli ka noqdo. Dee haddaad wax maqasho oo aan la dabaqin, dee macna samayn mayso. Waxaa muhiima wixii aad maqasho in la dabaqo.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, marka Ilahay ka rajeynaya inuu xanuunkaas noo iman. Ujeedada insaan daa tilmaam waxa weeye dadku inay bartaan, fahmaan, waaci noqdaan, dad aqoontoodii iyo wacyigoodii iyo already ay yihiin dad aqoon leh. Waxaan Ilahay subxana watacaala noo keenay, laakiin meel fog ma jiro haddii si loo eego. Dee hal qof oo xadkeena ogtahay iskama xirra, control fiican ma jiro, soo gudbaa wax badan bahalkayn karay. Marka insha Allahu tacaala dowladuna dadaal badan wadaan kole intaan ogahay, wadadii jakimo badan baa ka socda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dadaalkaasna uu sii socon doono. Ilahay subxana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuusan noo iman.
Ilaahay nooma keeno. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Barnaamijka asbuuca kan waxaan uga hadlaynaa cudurka coronavirus, waxaana marti ku ahaa Doctor Cilmi Cumar Xaaji oo ah madaxa qeybta public healthiga ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Boosaaso. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka caafimaadka ee SBC. Barnaamijka anigoo Raaqiiro Maxamuuda ayaa idiin tabinayay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa Injineer Xamse Cabdirashiid Cadaani. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ama dhigiisa ku kulmi doono daawadayaal, haddii Allaha awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.